Maayarka degmada Gabiley, Mudane Amiin Cumar Cabdi, oo maanta la hadlayay warfidiyeenada ayaa sheegay in waxyeelada taban ee uu cudurka COVID-19 u geystay bulshada Somaliland. Hegeysta kale, waxa uu gaashaanka u daruuray qoondada ay guddida kahortaga COVID-19 u qoondaysay gobolka Gabiley, oo uu ku sheegay inaanay Gabiley u qalmin, isagoo sheegay inaanay marnaba aqbalaynin qoondada ay guddida COVID-19 u qoondaysay gobolka Gabiley.
Oo xagga caafimaadka runtii aynu aada iyo aada ula tacaalano. Sidoo kalena xanuunku de wuxuu leeyahay saameyn dhaqaale oo ka warqabtaan inay duruufo aada iyo aada u adag oo xagga dhaqaalaha ay dadka ku keentay. Guddida heer qaran runtii waxay ku mashquulsan tahay sidii xanuunkana looga hortegi lahaa, sidoo kalena qeyb qaranku uga noqon lahaa dadaalada loogu jiro dadka ay saamaysay COVID-19, runtii sidii noloshooda wax looga qaban lahaa. Gobolkan Gabiley runtii waa dee gobol ballaadhan oo ka kooban lix degmo, ka mida gobollada ugu dadka badan Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintan COVID-19 kuna gobollada ay sida gaarkaa u saamaysa uu ka mid yahay, oo haddii aynu eegno marka gudaha laga yimaado dalkeenna dibadda, meelaha ugu badan ee laga soo galo waxaa ka mid a Wajaale, oo meelaha laga soo galo oo dhan marka laysku daro tira ahaan ama ku libinlaabanta ama ku saddex labilaabanta. Runtii arrintaasi culays bay gobolka ku haysaa. Saa ka warqabtaan, annagu ka gobol ahaan annagaa marka horeba is-abaabulay oo waxaanu samaynay inaannu lix santar, annagoo guddida qaranka runtii dee culayska iyo duruufaha haysta la qaybsanana, inaannu lix santar oo kala duwan degmooyinka ka samayno, oo ay kharashkooda iyo qalabeyntooda iyo shaqaalaha lacagtiisaba ay daberto dowladda hoose Gabiley. Sidoo kale aanu wadno dadaalada loogu jiro sida kolba loo dhaqan gelinayo go'aanada ay soo saarto guddida heer qaran ee COVID-19. Culayska iyo howlgalka booliska yaalla wax runtii COVID-19 guddida heer qaran ay dee gobolka arrintaa kula qaybsanayaan oo ka yimidna muu jirin. Waxaanu u arkaynay inaanu dee waajibaadka iyaga qaran ee intii xagga iyaga ah aanu qabanano. Marka taa laga yimaado, waxaa socda, saan horeba uga hadlay, dadaallo loogu jiro sidii dadka ay duruufaha dhaqaale COVID-19ku uu saameeyey loola tacaali lahaa. Waxaa ka warqabteen inay Gabiley ahayd meeshii ugu horreysay ama dowladdii ugu hore hoose ugu horreysay ee dadkaa runtii duruufahooga la qaybsata. Runtii arrintaa waxaanu u aragnaa arrin deelqaafa oo aan gobolkan qaban. Markaan waxba lahayn de waa alxamdulilaahoo waxba laysu canaanan maayo, laakiin 39,000 oo qoys marka gobollada Somaliland loo qaybinayo ee gobolka Gabiley ee la og yahay populationkiisa la leeyahay 2,000 oo qoys baanu siinanaa. Runtii arrintaa halkii hore NADFOR ay marisay uun baanu u aragnaa in la mariyey. Waxaanu u aragnaa waxaanaan qaadan karayn. Markaa runtii anigoo ka tirsan ku hadlaya afka shacabka reer Gabiley, guddida COVID-19 waxaan u sheegayaa inaanaan diyaar u ahayn in 2000 oo qoys ee raashinka aanu dadkayaga u qaadno oo aanay u cuntamin nanana qaban gobol ahaan. Waxaa soo raaca dee Gabiley waa gobol waynu ognahay oo dee baarlamaankumuu sharciyeyn, laakiin gobollada ee dambe, gobolladii dambe gobolka ugu weyn ugu tirada badan baynu nahay. Waxaan ka tiro badan nahay gobolladii hore qaar ka mid ah. Sidaa daraaddeed dee Gabiley ma qabato in maalinta qaranka dhibaato iyo howli ku soo korodhana gobol la yidhaah, maalinta wax la qaybsanayana aanu tuulo noqonno. Runtii waxna qabto maaha.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News, gobolka.